Waxaa idinla wadaagaa geed daawaa ku sugan sunnada rasuulka salallahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu dhahay waxyaabaha laysku daweeyo waxa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Ma ku salideen rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam? Ku saliya rasuulka, asxaabta qaaliga, salallahu calayhi wasalam. Geedkan waa geed daawaa runtii. Waxaan soo geliyey hadda ka hor video aan si kastoo loo isticmaalo u soo sameeyey iyo waxtarkiisa, descriptionka ayaan idiin dhigayaa. Difaacaaga ayuu geedkan xoojinayaa, xanuunka dhuun cuncunka ayuu ka takhalusaa, caabuqyada ayuu ka takhalusaa, gabdhaha hormoonada ayuu u saxaa. Wax kasta oo quseeya videogaas ayaa ka helay. Haddaba geedkan ha ahaado qoryo ama ha ahaado isagoo shiidane, hadda waxaan kula wadaagayaa sida loo isticmaalo qeyb ka mid ah. Geedkan muxuu yahaa isleedahay? Geedkan waa geedka qustul hindiga loo yaqaan, waa geed daawaa ku xusan sunnada rasuulka sal alay wasalam. Qaadada yartaa inteeda hore, foodeeda hore ayaa soo qaadanaysaa, koob baa soo qaadanaysaa. Asxaabta qaaliga, haddaa tahay sidaydoo kale wiswislow, biyo aa soo karkarisay ayaa ku shubaysaa si wixii ku jira hadday farada taabteen ay u dhintaan. Waa daboole si khayraadkiisa dhan usoo baxo. Kadib waad walaaqin, markuu qaboobo hal marbaa koobka isku tuuraysaa. Sidoo kale asxaabta, geedkan wuxuu sameeyey waxa ugu fiican oo kamid aan ka wadaa, wuxuu kordhiyaa dhaqdhaqaaqa tayroodka. See u isticmaaleysa? Yoogadaa soo qaadanaysaa, qaadada yartaa barkeeda horaa ku darsane iyo malab, waa cune. Geedkan daawo weeye, asxaabta qaaliga. Intaa ayaan jeclaystay ina.